الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley manduumadan aan bilaabi doonaa waxay ku tacalluqsan tahay cilmigan almustalax ama xadiidka marka la kala qaadee, midna cilmulxadiidi riwaayatan la yidhaha, midna cilmulxadiidi diraaya. Waxay ku tacalluqsan tahay qeybta diraayada ayay ku tacalluqsan tahay. Waa cilmi kolley aada iyo aada u muhima oo dee xadiidkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee qur'aanka u ahaa bayaan iyo caddayn u ahaa, waayo Ilaah baa yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Oo qur'aankii aan u baahnaynba si aan qur'aanka u fahamno xadiidka inaan u fahamno, haddii kalena qur'aankii kuma camal fali karno, ma fahmi karnana. Xagga kalena masaadirta shareecada mastarkii labaad ahaa ee fiqigii iyo culumtii kalena ay uba baahnaayeen ay kuba xidhnaayeen ayaa cilmigani waxa uu yahay oo hadafkiisa uu iyo ujeeddada lagaba leeye loo dejiyey ay tahay xadiidka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ka maqbuulkee la aqbalayo, la xujaysanayo, ee aan qaadanayne rasuulka Ilaahay u nisbaynayno hadalkiisii ama ficilkiisiiya, iyo ka isagu ama rasuulkii Ilaahay aan qowlkiisiiba ahayn iyo hadalkii, ama aan la hubin inuu xadiidkiisii yahay ee aan ka tegayno ayaa lagu kala soocayaa, lagu kala saarayaayo. Macnaa waa dee faa'iidadiisa iyo hamaradiisa iyo ujeeddada laga leeyahayba cilmigan waa kii maqbuulka ahaa iyo kii amarduudkaa in lagu kala garto, lagu kala sooco. Dabadee cilmi kastaba marka la doonayo si fiican in loo barto waa in kutubtiisa yaryar laga bilaabo, mutuntiisa laga bilaabo. Ruuxii doona inuu cilmi barto ee haddana aan dariiqaa marin ee doona inuu dusha kaga yimaado, kitaab weyn qaato, fanniga meel sare ka bilaaba, kolley kaasi cilmi ma barto. Ee dariiqa lagu barto waa mutuuntaa yaryar in la dabdiyo, marka la sugee la fahmo dabadeedna kolba dee intii ka sii sarraysa sare loogu sii baxo ilaa halkii ugu sarraysay lagaba gaadhayo. Saa diraasada nidaamiga aba arday imakaan marna soo marin ibtidaa'iyo icdaadiyo haddaan haanawiyo ama dugsi sare fadhiisinno ama jaamacad aan gelinno, dee waqtigiisun baan luminaynaa, waan jaahwareerinaynaa, wuxuu markaa ka faa'iidaysanayaa ma jirto. Cilmiguna waa taasoo waa in asaasiya laga bilaabo. Markaa mutuuntaasaabay culimmadu kutub yaryar, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, ilaa kii sare la gaadhayo fanni kastaba ay u dejiyeen. Manduumadan aan caawa bilaabaynaana kolley magaceedu waa kaa idiin qoran, waxaa Durfatu Duraf baa la yidhaha. Mar kale aan durfa waxay kaba dhigantay insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Ee bal iyada markaan intaynaan gaadhin cidda mu'alifkeeda ahay ee nadmisay, waa ka xagga horuu idinku qoran yaho. Kunyadiisu waa Abu Cabdilaahi ama Abu Xaamid, magaciisana Muxamedulcarabiyu baa la ydhaah. Kale waa laba ismi oo israacsanuun, maaha inuu isu idaafaysan yihiin oo kale. Nimanka marka la eego maqrib alcaar, markaa dhinaca galbeed ee waxa weeyaan Carabta gaar ahaan ama dee waqooyiga Afrikana jihadoodu ay ahayd, ayaa kolley jacaylkii rasuulka Ilaahay ay u qabeen iyo daraaddii iyo ayaa ruuxu isagoo magac kale ley Maxamedna u raacin jireen. Marka Maxamed iyo Alcarabiyu waa magaciisii uun, magaca aabihiina Yuusuf baa la odhanayay, kunyadaasna waa lahaaye. Bal waxaan leeyahay waa nin qarnigii 10aad dhammaadkiisii ayuu dhashay, 988-kii, waxaanu dhintay, isagu uu dhintay 1052-kii hijrada, waa qarnigii 11aad un dhexdiisii. Kolley kutub kala duwanna uu leeyahay oo manduumadeennani ay kaba mid tahay, laakiin manduumadan uu alifay marka la eego waxay u dhigantaa Ha kaba badnaato, ha ka anwaac badnaato, ha ka faa'iido badnaatee manduumadan Albayquuniya la yidhaahee dee innaga xaggeenna mashhuurka ku ahayd, xaggeenna mashhuurka ku ahayd ama dhinacan bari ee caalamulislaami oo dhan mashhuurka kuba ahayde mustalaxa waxyaalaha lagaba bilowda ahaa. Laakiin manduumadaas iyo tan markaan eegno, teenan baa way ka tiro badantao halkay taasi 34 beyd ay kaba ahayd, anwaacda ku xusanna 32 noocay ahayd, tan ilaa 53 beyd bay gaadhaysaa. Kolley anwaacduna dhowr iyo 40 bay gaadhaysaayoo tan baa ka waasacsan, ka badan oo xagga faa'iidada tan baa ugaba badan. Taasi haba jirtee manduumadeennan dhinaca saadee dhulka Maqrib alcarabi, Marok iyo adigu jiidaas ayay mashhuur iyaga agtooda ku ahayd, cilmiganna ay kaba bilaabanayeen iyagaana dee mu'alifkuna xaggaasuu ka soo jeedaayo waa bilaadan Marok imaka la yidhaahbaa dhalashadiisa iyo dhimashadiisuba ay ahayd. Bal markaa iyagay ku mashhuureeda, laakiin dhinaceennan manduumo aada looga yaqaano may ahayn. Ha kaba faa'iido badnaata manduumadan kale Albayquuniya dhinaceenna lagaba yaqaano. Laakiin gees kalena Almanduuma Albayquuniya waa kitaab loo khidmeeyey, laga shaqeeyey, waa la sharxay, waa la xaashiyeeyey, waa bal matalan si kaas adigu bal waa kitaab laga shaqeeyo khidmo badan helay. Laakiin kitaabkani khidmada taasoo kale ma helin oo dee bal waa taa aanu agteena mashhuur ku ahayn. Bal markaa insha Allahu tacaala taasi waa nubdo kitaabka iyo sheekhiiba. Kitaabkuna waxaan leenahay waa kitaabka manduumadii Bayquuniyadna ka badan, mati dee mustalax laga bilaaban karaa, kana anwaac badan. Bal markaa insha Allahu tacaala caawa bilowgeennii ayuu noqonoo waan bilaabanaynaa. Xagga umuuraha idiin qorano kolley nuskhadan imakaan haysano, waana waxaan u baahannahay dadkeennu wixii ay cinaayo u yeeshaan ay kaba shaqeeyaan in la tashjiiciyo oo bal matalan taas sa manduumadan galabtii la aqriyo kale iyo dee sheekhan ama doctoorku aqriyo, waxaa dadkeenu intaajkooda inay kuwa kale intaynu kaba xigtaysano dee la faafiyo. La kolley nin dhalinyaro oo doctoora marxaladeed kuba jira oo sheekhan Sheekh Cabdikariim Xoosh la yidhaah uu dhalay ayaa manduumadan kolley dabdigeedan iyo sheekhyo kala duwanna uu ku dul aqriyo, halkan idinku qoran, sanadkiina waa dhan yahay ayuu ahaayo. Tan imaka horta nuskhada nuskhooyin kalena way jiraan, ee tani waabay xarakaysantao kolley waa nusqo bal uu dabdiyey dee wax dabdi markaa uu dabdiyey. Aniga naftaydu hadalna waa kuba qoran yahe, dee markan taa ogaaday isagoo dee aad ba igaba yar, haddana cilmigu yari iyo weyni ma kala laha, ayaan bal matalan isagii ka dhegaystay bal maqalkeedoo dhan dee si sanadkiina u taam noqdo. Bal taasna waana tan aan caaw u fadhina inan aqrine. Waxaan bilaabaynaa markaa casharkii baan bilaabaynaa. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: xamda liman nazla axsana alxadiid wa salawaatuhu tasixu laa tarith calaa arasuuli almustafaa waaalihi wa saxbihi wa naaqili aqwaalihim. Bal sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu halkan ku bilaabayaa xamdi Ilaahay uu ku xamdiya sida culimmada kaleba kutubtooda ugu bilaabaan. Marka wuxuu ihi: xamdan ay axmadu, waan xamdiyayaa, xamdan waan ku mahadinayaan ku xamdiyayaa, xamdan xamdi, liman Ilaahi nazala soo dejiyey axsana alxadiidi, xadiidkii ugu fiicna, waa Qur'aanka, waa kitaabka Ilaahay. Kolley Allahu nazala axsana alxadiidi buu ka soo qaato ishaarayaana. Ilaahay haddaba xadiidka ugu fiican inoo soo dejiyey, kitaabkiisa uu inagu soo dejiyey, kalaamkiisa kaba dhigay, ayaan ku xamdiyayaa. Wa salawaatuhu, naxariisihiisi iyo salaadihiisii, tasixu iyadoo da'ayso shubmayso dee aan kalaba go ahayn. Saxa yasux haddaan nidhahno macnaa waa imaka waa wuxuu markay biyo ama meel sare ka soo dareeraanay dee meel hoose u dareerayaan ay u shubmayaan oo kale. Haddaba salaadihiisii iyagoo dee shubmayo da'ayo isdaba socdo mutakarira, kuwaasoo laa tariis Ay aan dee laa tatabaada, aan dibdhac ahayn oon kala go' lahayn, dibdhac iyo aan lahayn, cala rasuuli, rasuulkii korkiisa ha ahaato, almustafaa la doortay, rasuulkii la doortay, khalqigoo dhan baa Ilaahay ka doortay. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciila, wastafaa Qurayshan min Kinaanata, wastafaa bani Haashimin min Qurayshin, wastafaanii min bani Haashim. Waa dee cid markii hore laba doorta isaga laga sii doorto. Ilaahay wuxuu doortay marka la eego Ismaaciil dadkii uu dhalay oo dhan wuxuu ka doorto dee sharaf iyo mudnaan ziyaadaa uu siiyey reerka Kinaana la yidhaaho. Kinaana iyagoo sharaftaa helay ayaa iyaga dhexdoodiina haddana waxaa Rabbi ka xushay, ka soo saaray oo uu kaba doortay reerka Quraysh la yidhaaho ayuu Kinaanada ka doortay. Quraysh iyaduna haddaba iyadoo dee sharafka iyo markaa khiyaarnimada iyo istifahaas leh ayaa iyaga dhexdoodiina wuxuu ka soo saaruu kaba doortay reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna anu igaba doortay oo rasuulka Ilaahay lafdigu waa saxiixa Muslim intaasi, laakiin lafdi soo arooray baa fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarba lafdi soo arooray un. Bal waa dee isagii waa kaa Ilaah baa doorto, lafdiga istafaa macna waa doorasho, almustafaana waa kii la doortay. Dee waaba kaa lafdiga xadiidka saxiixa Muslimna waa inooguba sugan yahay. Haddaba rasuulkii la doortay korkiisa salaadaasi ha ahaato, iyo wa aalihi aalkiisii, iyo wa saxbihi aalkiisuna. Dee bal markaa waxa weeyaan waxaaban kuba fasiraynaa qolooyinkii aan zakada inay qaataan u bannaanayn, saa reer Bani Haashim iyo cinda Shaaficiya reer Bani Mutalib iyo xadiidkuna kuba yimi. Bal matalan aalkiisiina salligaa iyo salaadaasi ama salaadaasi korkooda ha ahaato, iyo wa saxbihi asxaabtiisiia waa cid alla ciddii laba kulantay iyagoo rumaysanee saa kuba dhimatay, kuwaasna salaadahaas dee waxa weeyaan iyagana korkooda ha ahaadeen taaba wey. Iyo wanaaqili aqwaalihi, dadkii aqwaashiisi waa axaadiidiisii soo wariyey, ka dambeeyey, inoo soo gudbiyey, inaba soo gaadhsiiyey jiilan can jiil saa u kala dhaxlay, kuwaasna salaadaas iyo salaamtaasi haba ahaatoon. Bal waa dee markii uu Ilaahay kuba xamdiyey subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku xigsiiyey rasuulka Ilaahay salligiisii ayuu kuba xigsiiyey, waana sidii adabtiba ahayd. Ee markaa Ilaahay la xusana rasuulka Ilaahay xuskiisu waa imanayey. Bal Ilaahay qowlkiisii uhi warafacnaa laka dikrak ayaa waxaa tafsiir ahaan yimi, oo weliba tafsiir ahaan dee in laa udkaru ilaa watudkaru maci, markii dee aniga layma xusayo, haddii lay xusana adigana waa lagu xusayaayo. Waa tan salaadii marka la aadaamayo shahaadadii Ilaahay waxa weeyaan laba qirayo, dee shahaadadii rasuulka Ilaahay baa raacaysa. Umuuraha kalena waa taasoo kale, atixiyaadkii waa tan aan arkayno. Haddaba sidan buu uba raaciyey. Kolley halkan salaam muu raacin. Dee waxa weeyaan Imaam Nawawi oo kale iyo waxaabuu yidhaah dee waaba karaaha in la kala saaraayo, laakiin culimo badanna way kaba dhacdayoo bal waxa weeyaan kolley karaaha xaddeed ma gaadhsiisna kala reebitaanka la kala reebo salaadii iyo salaamtii. Waxa weeyaan aymo kala duwanna way ka dhacday oo tiradoodu ay badan tahay inay kuba gaabsadeen ta horeba ama salaadiisi ayuu halkan raaciyey. Bal markaa wuxuu yidhi intaasi waa hordhace. Waqad ashaara wuu ishaaray bacdu acyaani alwaraa, waa khalqiga iyo dadka dadkoodii mudnaa acyaantooda ahaa, ashraaftooda ahaa barhkood waxay ishaareen oy aniga ii ishaareen binadmi alqaabi alxadiidi, xadiidka magacyadiisa, waa laqabyada, waaba se anwaacda inoo iman doonee dee saxiix iyo xasan iyo daciif iyo yeelano, marfuuc iyo mowquuf iyo mudarib iyo shaad iyo magacyo saasaa jirta, waa kuwa alqaabtii alqaabta xadiidka in la nadmiyo oo aan nadmiyo dee duraran xaala kowniha duraran, iyadoo ah xagga nafaasada iyo qiimaha ay leedahay. Durar waa jamcu duratin, durana waa allu alcadiima, waa xabluulka aada u weyn baaba la yidhaha dee qiimaha badan ee nafiiska Haddaba xagga nafaasada iyadoo taa la mida qiimaha ay taa laba mid tahay inuu nadmiyo ayay ii ishaareen. Marka ishaaradii ayuu kuba alifo, macnuhu waxa weeye dad imika inoomuu magacaabin, magaciisana ma hayno ciddaa dee, bal waxa weeyaan taladaa fiican kula talisay ama ishaaradaa u ishaartay, laakiin wixii uu ishaaray ee uu weydiistay markuu fuliyo waatan aan kuba intifaacayne, qarniyona laguba intifaacayey. Markaa waxay u ishaareen oy ka dalbeen bal xadiidka nadmiguna wuu u jilicsanaa sheekhan inuu nadmiyo waxyaalo ku tacalluqsan alqaabta xadiidka iyo dee balkaa mustalaxii kuba tacalluqsan. Wuxuu yeelayna waatanoo wuxuu yidhi famaa alowtu alaa macnaha waa maa qasartu weeye, kumaan gaboodfalin oo markiiba waa fuliyey weeyaanoo wax taakhiiroo xaggiisa ka yimi ama gaboodfaloo xaggiisa kaba yimi marka la eego wixii isaga la weydiistay may jirinoo famaa qasartu maan gaboodfalinoo ama maan dib dhicinoo maan dee waxa weyan kamaan dib dhicinba weeye, ma ta'akhartu fi ibtidaari maa kii uu degdegii qasada uu qastay oo ruuxa mushiirka ahaa wixii uu qastay ee uu weydiistay ee ahaa inaan nadmiyo alqaabta xadiidka waan fuliyey oo wixii inaan taam yeelo kamaan dib dhicin kumaan gaboodfalin ee markiiba waaba ta aan laba imi. Taas buu leeyahay. Marka xagga marka leego culimmadu kutubtan markay alifayaan, dee in badanoo culimmada ka midi iyadoon cid kale kaba codsan oon dalab jirin bay iyagu alifi jireen oo xaggooda kaba bilaabeen markay u arkay dee si ay khayrkaa iyo nafcigaa weynna ugaba tagaan cilmigiina ay taa uguba faafiyaan. Laakiin waxaa jirtay in badanoo iyagana culimmada kaba mida oo taaliifkay kutub alifeen sababtiisu ay ahayd dalab lagaba dalbay. Dalabkaasna waa shay khayroo dee bal waxa weeyaan wax wanaagsan baa la weydiistay oo cilmiga isaguna uu ku intifaacayo, dadkuna ay ku intifaacayaan, cilmigana uu ku baaqi noqonayo taaliifkiiso. Bal markaa dalabkaasi waxay ka dhiganayd asbaabaha keena culimmadu inay kutub alifaan ayay kaba mid ahayd oo kutub kala duwan oo saa aimadu wixii ku xambaarayba codsi uu ahaa ayaa jira. Kolley taasna dee waa hadal kooban oo ruux kaba dhacay, waa kelima dayibay hayde, laakiin maxay yeelatay kelimada dayibada ah? Aathaar weyn, nafci weyn oo dee waa taa ilaa maanta innagii nafteennu aan caawa u fadhino si aan uguba intifaacno. Oo ruuxii dalabkaasi waxaa la arkaa isagii hadal uu yidhi oo dhaafay inay noqotay, laakiin hadalkii aahaartan weyn baa kaba ratibantay iyo ta'liifkan. Wuxuu idhi juhda muqilin anigu ay fi ibtidaari maa kii qasada raaxa mushirkii uu qastayey uu degdeg aan u degdego waa injaaskiisii iyo fulintiisii, taa kamaan dibdhicinoo kumaan gaboodfalina waa laba imi. Juhda muqilin ku wax yar ama aqoon yar, cilmi yar, iyadoo arrinkani yahay karaankiiyo wixii uu karayey, kaasoo jaada ku deeqay biladii kii wajada wixii uu helaya ku deeqay. Macnaa waa tawaaduc buu leeyo, wuxuu leeyahay nadmigan aan nadmiyey macnihiisu may ahayn cilmi badan oon leeyahayoo waxoogaa yaroo cilmigii ka mid ahaa iyadoo ii sahlan tahay ama taas aan saa u soo gudbiyoon u nadmiye. Waa ruux marka horeba waxa uu leeyahay uu yar yahay oo dee laakiin intii yaraydii uu lahaa aan ku bakhaylina kuba deeqay, taas bay tahay. Kolleyna waxa intan iqtibaas ay u tahay xadiid baa jira asxaabu sunan bacdigood si Abu Daawuud iyo ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo lagu yidhi ayu sadaqati afdal, sadaqada teebaa u fadli badan, sadaqada ruuxu la baxo teebaa u fadli badan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh juhdu muqilin, waa ku xoolo yar intii uu qaadi karayay. Markaa lafdiga juhd waxa weeye oo imika juhdulmuqil qadra maa yaxtamiluhu qaliilulmal xadiidka suu ah ruux xoolihiisu ay yaryihiin intuu qaadiba karo. Macnaa waxa weya ruux marka horeba isagu xoolo saasa aan lahayn waxaan ku bakhaylaya bal isle haddaad dee intani kaa baxdo wax adigii ma helaysid, adaa wax waaya, faqiir baad noqonaysa oo intii ku deeqo dee deeqitaankaa uu ku deeqay wixii uu karayey waa raqbo weyn oo khayr uu raqbaynayo naftiisii iyo hawadiisiiyo wixiina uu ka qaalib noqday iyo shuxii naftigiisu ay kuba bakhaylaysay.
Bal sadaqana markaa ruuxu markuu caafimaad qabo, waxana uu ku bakhaylayo, faqri uu ka cabsanayo, oo dee wuxuuba waa wax yar isleeyeyna, hadhow haddaad malaa waxaan ilaa aada haysatood wax kale ku biirsa qannimo ayaad gaadhaysaa, waaba taa iyadana sadaqa uguba fadli badan. Anta sadaqa wa anta saxiixun shaxiixun tamul markaa takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Bal markaa daba juhd lmuqil waa ruuxa xoolaha yar intii uu qaadi karayay xadiidka ahaa. Macnaa waxa weeyaan xadiidkaas ruuxa isagoo wax yar haysta wixiisii wax ka bixiya, ku deeqa, ajrigiisu uu ka badan yahay intuu xoolo badan leeyahay, waxaan isaga waxyeelahayn oo aanu tabahaynba oon kuba cuslayn xoolihiisii kaba bixiyey, inta kani bixiyaha kaba badnaato. Sidaa daraaddeed baa xadiid kale u yimi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham, dirham baa ka dheereeyey, macnaa ka fadli batay weeye 100,000 oo dirham. Maxaa xadiidkaa kuba yimid tafsiirkiisu? Waa ruux 2 dirham lahaa, $2 baabu haysto, mid ahaan buu la baxay. Wuxuu haystayba waa intaa, waa nisfa maalihi buu la baxay markaa weeye, bal waana wuxuu u baahnaa. Iyo waa kaa sabaqa dirhamta. Iyo ruux intuu xoolo badan lahaa dhinacii xoolihiisa 100,000 ka soo qabtay, macnaha intaa hadhay waa badan badan badan. Waxaan dirhamkaa sida kan uu ku yahay intani kuma ahaba isaga, dirhamkaasi inta kan ku yahay kumaba aha. Marka kaasoo kale min curdi maalihi 100,000 oo dirhamtu ka soo qaaday, taa kanaa kaba dheereeyo. Haddaba saasuu xadiidka ahaa juhdulmuqil. Halkana markaa muxuu iska dhigayaa? Dawan cilmiga uu hayaaba uu yar yahay yar yahay, laakiin maxay haddana noqotay? Intii kumuu bakhayrine, waa kan wax ka bixiye kitaabkan alifayee nadmiyey, oo waa intii ruuxa muqilkii uu karayey ee uu qaadi karayey, oo ruuxa muqilkoo jaada biladii wajad, jaada ku deeqay biladii wajada wixii helo. Kolley intan iqtibaas baa xadiidkaas uguma sugane, waxa ay tahay waa dee waxaan cilmigaygu ma badneen, laakiin intii wixii dalabkii anoo fulinaya ayaan dee intii kuba deeqay wixii aan karayey aan qaadiba karayey. Marka wuxuu yihi muqtasir haddaba famaa alowtu muqtasiran weliba xaalan ahay fiihi, waa nadmigan isaga uu nadmiyey anigoo ku gaabsanaya cala alalqaabi, waa magacyada. Ujeeddadu hadal badan ma sii gelayo, waayo kol hadduu kitaab mubtadi loogu talagela yahay, walow ruuxii wax soo aqristayna xusuusin ay u noqonayso, dee xataa ruuxu hadduu aqoon sare leeyahayna kitaabka waa ka faa'iideysan karaayo, si uga faa'iideysan karaaba dee isagii baaba dadkii kutubtii uu aqriyaye uu mubtadiga ku soo kobcinayo ku soo korinayo si ay cilmigii u bartaan baabuu noqonayaaye. Bal haddaba anigoo ku gaabsanaya cala alqaabi magacyada, waa alqaabta dee tacriif uu raacinaya kolley, oo markuu kelimadii sheego maaha ma magacii inuu ku dhaafayo, waxa weeyaan waa alqaabtii oo san dee manduumada bayquuniyadoo kaleba in markuu lahaa wakulu aqsaamin ataa waxadda, qis nooc kastaaba aqsaamtaa badan isaga iyo tacriifkiisii muyo barhkood baanu tacriifka isba sheegayne, kolley tacriif uu raacinaya laqabkii oo keliya maaha ee laakiin dee wixii wax dheeraanayo badan maaha oo anigoo alqaabtii ku gaabsanaya. Wallaahi ilaahay uun dee horumarintani taasay keenaysaaye, xasri ilaahay uun maaha cid kale, dee cid kale waxba ma hayso, cid kaloo ku hanuunin kartaa ma jirta. Ilaahay uun baan astahdii weydiisanayaa oon ka dalbayaa inuu igu hanuuniyo ila sawaabi qowl sida toosan oo sawaabka inuu igu hanuuniyo ilaahun baan kaba dalbaya. Intaasoo dhammi waa iska hordhac abyaadaas. Iminkuu gudagelayaa bal matalan anwaacdii alqaabta uu kaba cabiray, waana anwaacdii cilmiga xadiidka oo dee waynu u arki doono ilaa dhowr iyo 40 nooco gaadhi doonto haddii alla idhaa. Marka wuxuu uhi almatnu maa ruwiya qowla wanuqil wasanadu aladii bihi wusil uma saxuu cindahum atasala. Kolley matniga iyo sanadkaba tacriifkiisa waa umuuraha uu bayquuniye la dheer yahay. Wuxuu beydkan uu soo horreysiiyey matniga iyo sanadka, sababtuna waxa ay tahay cilmigan xadiidku wuxuu ku wareegayaa guud ahaanba mowduuciisa loo dejiyey uu yahay waa labadanba, waa matniga iyo sanadka. Tacriifku isaga inoo sheegda isaga aba waa mowduuca cilmigan xadiidkuba ama cilmigan musalaxuu kuba wareegayaa waa matni iyo sanad. Kuwaasunbaa anwaacdan ay sii kala bixi, anwaac matniga u gaaraan arki doonaa, kuwa sanadka u gaaraan arki doonaa, kuwa labadoodaba ka wada dhexeeyaan arki doonaa.
Waxa weeye mowduucii guud baa matn iyo sanadna. Markaa dee si fiican baabuu sheekhu yeelay markuu horta intaanu wixii kaleba bilaabin anwaacda uu sii tacriifiyey matn muxuu yahay ama sanad muxuu yahay, labadaasuu inoo sii tacriifinaya. Wuxuu yihi markaa almatnu matigu maa kii weeye ruwiya la wariyey qowlan, dee qowlan oo ficlanba weeyaane, waa xaala kowni qowl isagoo hadal ah la wariyey ama wixii la wariyey dee qowl ahaa isagoo qowla ee wanuqila la soo naqliyey. Wa sanadu sanadkuna alladii kii weeye lahu isaga wusila la xidhiidhiyey oo markaasoo me lahu ay lilmatni usila bihi ay markaa matigii adigu lagu xidhiidhiyey weeyaan oo sanadkuna waa kaa. Bal laqbada waan ku soo laami doonaa si suurada aan suuraysano. Xadiidku kolley si aan sheegayno wuxuu ka kooban yahay matn iyo sanad. Matnigii buu inoo horreysiiyo. Matnigu waxa weeyaanuun oo laba yidhaahaa waa wixii dee in sanadkan marka la sheego uu ku dhammaanayo, ama waa hadalka sanadka lagu soo naqlinayo ama ficilka laguba soo naqlinayo, taas baaba la yidhaahaayo. Waa wixii bal matalan sanad marka la sheego ee uu dhammaado dee magacyo un lama sheegaye, waxbaa ka dambeeya, ama hadalkii rasuulka Ilaahay buu noqon salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama ficilkiisii buu noqon, ama taqriirkiisii buu noqon, ama haddaanu gaadhsiisnaynba saxaabiga hadalkiisii, hadalkaa ina laynoo soo naqlinayo sanadka laguma soo naqlinayo, taas baa matni laba yidhaaho. Matnigu kaas buu noqon. Bal labadooda mithaal baan u wada sheegi doonaaye, laakiin sanad maxaa la yidhaah? Sanad xagga luqada oo wixii la cuskadee la ictimaadsado weeye. Xagga musalaxa marka ay noqotona xadiidku dee kutubtan yaryaraynu hayno sida Cumdatulaxkaamka iyo Arbaciinka iyo Riyaadka iyo matin un weeye, sanad ma laha. Laakiin kutubta roonroon ee dee kutubta xadiidkaee roonroon waxay leeyihiin xadiidkii cid baa ka soo horeyso, waa dadkii kala warinayey, dadkaa kala warinayey. Haddaba ruwaadan xadiidka warinaysee midkoodba ka kale uu ka warinayo ilaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh laga gaadhayo, saxaabigaanay markaa kuba dhammaanaysa. Ama dee markii hadduu bal laga gaadhiyo matigii marfuuca baan kuba gaabsane, taas baa sanad lagu magacaabaa. Waayo xadiidka marka la aqbalayo waa in sanadkiisaas laga helay shuruuddii lagaba doonaye la helayoo sanadkuna waa waxaa matigu aan ku gaadhayno ee matigii laguma gaadhayo. Bal mithaal haddaan soo qaato Bukhaari oo kale, xadiidka koobaad ee ugu horreeya waa xadiidkan Arbaciinka iyo Riyaadka iyo Adkaarkiiyana Nawawi uu ku bilowday, inama alacmaalu binniyaat. Kaas baa Bukhaari ugu horreeya. Bukhaarina dee maaha san dee imaka kutubtaa yaryar inuu xadiidkii un odhanayo qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu sheegayaa sheekhiisi uu ka maqlay, sheekhaasna ciddii kale ka sii maqlay, isna ciddii uu kaba sii maqlay ilaa rasuulka Ilaahay lagaba gaadhayo. Bal xadiidka marka uu joogo wuxuu Bukhaari ku bilaabaa xadathana Alxumaydiyu, waa sheekhiisii, waxaa noo waramay Xumaydi. Isagiina Sheekh kaluu lahaayo waa Sufyaan ibnu Cuyeyne la yidhaha, isna xadahanaa Sufyaanu buu yidhi. Marka markii Sufyaan waa Sheekh labaad oo waa sheekha sheekhiisii, haddana halkaa rasuulka Ilaahay weli lama gaadhine, isagiina Sheekh kaloo Yaxya ibnu Saciid Alansaari la yidhaha buu kaba warinayo, yihi akhbaranii Yaxya ibnu Saciid. Yaxyahaasna nin Moxamed ibnu Ibraahim la yidhaha buu ka sii wariyey. Moxamed ibnu Ibraahimna Calqamatu bnu Waqaas, Calqamana Cumar ibnu Alkhadaab. Intaa weeye sanadkaa xadiidka inama alacmaal biniyaat. Bal markaa marka uu Bukhaari yidhaaho in Bukhaari xadathana Alxumaydiyu xadahanaa Sufyaanu akhbaranii Yaxya bnu Saciidin, uu saa wado ilaa uu samictu Cumar ibn Alkhadaab la gaadhayo, raggaa lixda ah ee Xumaydi iyo Sufyaan iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari iyo Taymi iyo Calqamat bnu Waqaas iyo Cumar ibn Alkhadaab, intaas baa waxaa lagu magacaabayaa sanad. Sanadku waa intaa. Macnaa waa ruwaadan shuruud buu yeelanaya xadiidka marka la aqbalaye, waa ruwaadan xadiidka midkoodba ka kale ka warinayay ilaa rasuulka Ilaahay lagaba gaadhayo. Taas waa mid. Marka haddaba intaas sanad ay noqotay, muxuu yihi Cumar ibn Khadaab samictu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaatna waa matnigii, matnigiina inama alacmaalu binniyaat buu noqonayaa. Intaa horena waa sanadkii. Haddaba xadiidkuna intaasunbuu ku wareegaa. Dee xadiid kastaaba sanadna waa leeyahay, matna uu yeelanaya. Xadiidkiiba intaasuu guud ahaanba yahay. Haddaba markaa wuxuu yihi matniguna waa kaa wixii la warinaya qowla, kolley qowlun maaha, ficil haddii la warinaya ama taqriirna waa taasoo kale. Waa sanadku markuu dhammaado waxa hadalee ka dambeeya un. Sanadku markuu dhammaado hadal ka dambeeya. Sanadkuna waa ruwaadda xadiidka kala warinaysa, taas baa sanad lagu magacaabaa. Kolley waana sanadka iyo wuu inagu soo noqonaya. Marka wuxu uhi walmatnu matnigu maa kii weeye ruwiya la wariyey qowlan, waa xaala kownihi qowlan baan idhaah, wa nuqila lasoo naqliyey. Ruwiya iyo nuqila waa isla midun imaka halkan, ee waa hadalka la warinayo ama ficilka la warinayo ee sanadka lagu warinayo. Wasanadu sanadkuna alladii kii weeye usila markaa lahu ay lilmatni usila bihi lagu xidhiidhiyo. Sanadku waa kan lagu gaadhayo ee matniga ina gaadhsiinaya, san xadaanaa fulan u leyna matniga aan kuma gaadhayno, kaas baa markaa isagana lagu magacaabaa sanad lagu magacaabaa. Bal taasba weeye. Kolley magac kalena waan arki doonaa isnaad uu keeni doono. Intaasay tahay. Iyagunbaa hadhow waxaan inoo dee kala rogrogmayo, dee anwaac inoo yeelanaya, anwaacdiibuu gudagelaya. Wuxuu yidhi casharkuna dee kolley hadalkii inan badiyo maaha oo gees kale xataa haddaantayda eegahaynba dee si uu muddadii inooguba dhammaado weeyaan casharka afar darsidii aan uguba talagalnay. Uma saxiixu saxiix xadiidku. Bal markaan intaa joogno, kolley xadiidku si guud saddex buu u qeybsamaa: saxiix iyo xasan iyo daciif. Waa saddexdu inoo soo horreysiin doono. Waxyaalaha ka dambeeyaana kuwanunbay kala raaci doonaan oo waa anwaac kuwani ay leeyihiin. Guud ahaan xadiidku ama waa saxiixun ama waa xasanun ama waa daciifun. Marka iyagii baan arkaynaa waxayiinoo wuxuu uhi uma saxiixu saxiixu cindahum muxadisiinta agtooda matasala wixii xidhiidhay weeye. Aliftu waa lilidlaaq, laamkunbuu ficilku ku dhammaaday. Waa kii xidhiidhay binaqli cadlin, ruux cadaala ay u sugnaatay werintii ku xidhiidhay, kaasoo cadligaasoo dabduhu waxqabashadiisa iyo dabdintiisu qad kamula uu taam noqday ila nihaayati ilaa dhammaadka sanadka laga gaadhayo, bilaa tacliilin tacliillaanoo iyadoo wax cillo ah oo lagu cileeyo gashay aanu jirin, walaa shuduudin shaadnimo la-aanoo iyadoonay jirin dee dad kala duwan oo xadiidkan intay wada wariyeen barhkood dee si waxa weeyaan dadkii kale lagu kalsoonaa ka duwan ay u wariyeen. Bal waa inoo dambeeya. Ee facna waxaad u ihtimaamtaa, adigaa lagula hadlayaa, bitaxsiili cilmiga barashadiisa iyo kasbashadiisa iyo xifdigiisa iyo inaad aada xasilisid, taas kuba dadaal. Xadiidkii saxiixa buu inoogu dhameeyey. Dee kolleyna macaa waxa weeyaan dalabada cilmiga maaha, dadka kale ee caamadiina waa saxiix kolley ama khudbad ha ku maqleen ama waa wax la maqmaqlay. Marka la leeyahay xadiidkani waa saxiix, muxuu yahay xadiidka saxiix? Laftiga saxiix waa kii fayoobaa caafimaadka qabay. Dee markaan nidhaho hebel waa saxiix oo kale ee ajsaam lagu sifeeyo. Laakiin markaan xadiid noqotee saxiix ay tahay waa ka shuruud shana laga helo. Shantaa shardi maxay noqonaysaa? Waa matasala buu yidhi horta sanadkiisu ku xidhiidhay weeye, sanadkiisu ku xidhiidhay oo uu ku xidhiidhay. Xidhiidh waxaa loo wadaa, xidhiidh waxaa loo wadaa markan dhoweyd sanad baan soo sheegnay, mithaal aynu u soo naqlinay sanadkaasi. Bal imika Bukhaari haddaan ka soo qaadno, rasuulka Ilaahay muu arag salawaatullaahi wasalaamu calayh, asxaabtiisiina muu arag, taabiciintiina muu arage, laakiin dadkii atbaacu taabiciintii, adugu taabiciintii waxa weeyaan ayuunbaa ugu horreysay dee dad uu laba kulmay. Marka isagii rasuulkii Ilaahay dad baa u dhaxeeya. Haddaba sanadku inuu xidhiidho waxay ka dhigan tahay dadkan xadiidka kala warinayey inaan hayno kani hebel buu ka wariyey, hebelkaasna hebelkii kaluu ka wariyey, kana kii kaluu ka wariyey, kana kii kaluu ka wariyey, ilaan rasuulkii Ilaahay ka gaadhayno. Macnaa aan ognahay oon hayno silsiladaa inoo taxan ee ruwaadda xadiidka Inuu dee mid kastaaba sheekhiisii uu ka wariyey waa jooga, waana kii uu ka wariyey, maa cid uu leeyahay saasaa layga sheegayo waxyaalahaas. Waa inuu xidhiidhsanyaho, macnaa aan ruuxna ka dhicin, ruux kaba maqnayne, dadkii ay wada joogaan kala maqlay xadiidka. Taas horta markaa taa weeye. Oo imika ragga shan lix nin baan soo aragnay, dee dadkaasoo kale xadiidka dee way ka yaraan kartaa tiradune, waana ka badnaan kartaaye, waa inay wada joogaanoo nin kastaaba ninkii uu ka maqlay uu sheego, ninkii uu ka maqlay uu sheego, hortoo aan ruuxna ka maqnayn halkaas. Waa midtaas binaqli cadlin, welibana ruux cadaala ay u sugnaatay warintiina ay tahay iyo naqlintii, dabduhu qad kamula. Markaa arrin labaadba ama arrimo ayuu inoo soo kordhiyo, raggii baan dib ugu noqonaynaa. Ma aqbalayno nin kastaba, nin kastoo ina yidhi dee rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi ama hebel baan ka wariyay ama taas lama aqbalaye. Ruuxan warinayaa xadiidka ruux cadaala u sugnaatay waa inay cadaala waxay ka dhigan tahay ruux muslima oo baaliqa, waayo ilmo yar markay weliba cinda aladaa tahaye inuu dad u sii gudbinayo, isagii baan dabdigiisu ma dhamma, wax lagama aqbalaya halkaa. Waa ruux muslima baaliqa oo caaqila, miyirkiisu dhan yahay, horta waa inuu yahay. Jaanib kalena ruuxani ruux dhowrsoonoo cadaala ay u sugnaatay oo aan wax fisqigaynu ku ognahay, hadduu dee beri intuu ka dhacay ka toobad keenay, toobad dhaba uu toobad keenay, dhib ma laha, laakiin fisqi oo dembi weyn oo uu ku jiro ama uu ku dhacay, ama waxa weeyaan dembi haba yaraadee laakiin uu joogtay siuu caado kaba dhigtay aanay jirin oo ka badbaaday wixii fisqi keenayey. Welibana intaas may ku dayne, waxyaalaha dadku iyadoonu waxaanay dembi ahaynba ayaa haddana ruuxu waxay jirta waxyaalo dadku marka dhaqankooda iyo curfigooda la eego dee sharaftooda dhaawacaysa haddii la arko iyagoo samaynaya ama badsanaya dadka, oo ruuxa waxyaalaha ku kacaya loo arkayo ruuxaan xishood lahayn oon wax dhowrsanayn inuu yahay, waa muru'atay ka cabiraan dadkii oo ka dabeeco yeesha dhaqanka fiican ee dadka adiga kula mida ay leeyihiin. Marka hadday noqoto ruuxaan wuxuu dhowrsanayaaba jirin, sharaf uu ilaashanayaana jirin, dee xadiidkiisa iyo warka uu inoo sheegaya kuma kalsoonaanayno. Marka cadligiibaa inahaasuu noqonayaayo ruuxani ruux cadaala ay u sugnaatay inuu yahay weeye. Binaqli cadlin dabduhu waliba intaa cadli un laguma daynaye, haddana isagiibaa dib loogu noqonayaa waxqabashadiisu siday tahay. Ruux baa marka war maqlo, imakadaa wararkaa la wada dhegaysanayo, ruux baa intay wada dhegaysanayseen haddii 10 daqiiqo dabadeedba warkii si kale u sheegaya, waxbuu ka kala tegaya, waxbuu ku kordhinaya. Taas waa inay qabashadiisa uu wax qabanayaana wax xifdiyayaana ay fiican tahay, ruux ay tahay. Markaa dabdigana laba ji u noqdaayo, inay kutubta waa la qoran jiray, waa culimada wixii ay sheegayaan baa la qoran jiray. Dabdi ay yidhaahaan waa dabdi kitaab, oo ninku kitaabkiisii buu ku qoray axaadiisan wuu ilaaliyey, kitaabkuna waa kitaab saxan oo kitaabkii sheekhiisiyaba uu ku saxday, agtiisana uu ku dhowray si aanu isu bedelin ilaa uu dadkii kale ka gaadhsiinayo. Ruuxaas oo kale lagama aqbalayo inuu kor wax ka sheego, laakiin kitaabkiisiibaa wax lagu kalsoon yahay. Waa mid. Midna waa dabdi sadrio, waa ruux xifdi fiican leh, wixii uu maqle hagaag u qabanaya, laakiin markaa hore maahae ha qabtee waa wuxuu markuu doonaba soo xaadirsan karayo ilaa uu dadkii kala gaadhsiinayo sidiisiibuu u hayaa, ma ilowsana, qalad iyo waxyaalahaasi kama dhacayaan, waa xifdi laabeed. Haddaba ruuxu inuu dabdi dhan leeyahay, dabdigaasoo qad kamula taam noqday, taas waa inuu yahay. Waa saddex shardi halkaasi. Ila nihaayatina wuxuu wadaa dee haddii imaka ninkaa hore sheekha Bukhaari oo kale ruux lagu kalsoonyu inoo noqdo fiican oo xaafid ah, daabit ah, laakiin sheekhiisii uu kaba warinayo kale ayaan saa ahayn, qiimama yeelanayso. Ee ilaa sanadku ka dhammaanayo dadku waa taas, waa inay wada xidhiidhaan, wada joogaan, waa inay cuduul wada yihiin, waa inay waxqabasho iyo dabdi lagu kalsoonaan karaa, ama kitaab ha noqda ama laab eh, waa inay leeyihiin oo ilaa sanadku uu ka dhammaanayo. Ila nihaaya waa taa, waa dhammaan ruwaaddii kala warinaysa oo dhan. Bilaa tacliilin, cilo la'aanoo inaan la cilayno. Kolley ciladu mar kaluu keeni doonaaye, inta badan dadka lagu kalsoon yahay axaadiistooda ku timaada waxay noqotaa kolkol Xadiidkoo la arko duurkiisa daahirkiisa sare inuu xadiid fayow yahay ayaa marka ruwaaddii la eego, hebel baa wariyo, hebel baa wariyo, hebel baa la wariyo, axaadiistoodii la isbaaldhigo ayaa kolkol qalad dhacay la arkaya. Marka waa inaan qalad qarsoon ama cillo qarsoonna aanay meesha jirin. Markaasoo inta badan taa ragga aqoonta sarele ayuunbaa garta, waxaanay ku gartaana ruwaadda markay ruwaaddii meesha joogtay iyo riwaayaadkoodii isu geeyaan, bal cilana aanay gelin. Cilladu way noo dambaysaa. Walaa shuduudin, shuduudna waa shardigii shanaadoo. Shuduudnimadu waxa ay tahayna, haddii imaka saddex nin baa wax wada wariyey xadiidkan, waa dad aan ku kalsoonnahay, waa dadkii dhowrsoonaa ee lagu kalsoonaa, laakiin saddexdii la wariyey nin iyaga kaba mid ah ayaa siday ku wariyeen si ka duwan buu u warinayaa. Isuma geyn karno, ma jamcin karno. Dee waxay noqotaa haddaan riwaayada kuwan aqbalana tiisii mid laga tegayay noqon, haddaan tiisa qaadana ta qolada kale ayaan kaba tegaynaa. Markaa markay saddex nin ahaayeen ama saddex wax kaba badan ee mid ka midii oo lagu kalsoon yahay uu sidii si ka duwan uu wariyo, dee waxay taasi tilmaamaysaa dadka badan baa kalsoonidoodu xagga ay jirtaan ku kalsoonaanaynaaye isaga inay wax si ka yihiin ama khalal iyo qalad kaba dhacay bay noqonaysaayo. Xadiidkiisii maxaa la odhanaya ama warkiisii? Waa shaad, waa la gaar noqday, waa ruuxa gaarka ahoo siday dadku ku wariyeen si ka duwan buu ku wariyey. Dadkii ka badnaana waa kuwan sidan bay ku warinayaan, see dadka badan baa toosnaanaya, isaga kiisii baa shaad la odhanaya. Markaa waa laga tegaya inkastuu ruux fiican yahay oo lagu kalsoonaa, xadiidkiisa horta caynkaasa waa laga tegaya. Bal markaa taa weeye. Markaa uu inoo dhameeye, wuxuu inoogu dhameeyey saxiixa waa in shardi laga helo, shan shardi: inuu xidhiidho sanadkiisu, macnaa ruwaaddiisu wada joogaan, ruwaaddaasi dhammaan dad cadaala ay u sugnaatay ay yihiin, dhammaantood dabda fiican oo taami dad u wada sugnaaday uu yahay, cilana aanay gelin, shaadnimana aanu gelin. Xadiidka intaa laga helaa la odhanaya waa xadiidka saxiixa, waa kaan aqbalayno, xujaysanayno, ku camal falayno. Xadiidkii saxiixa kaa weeye. Bal markaa umuurahana barhkood baa inoo soo noqon doona. Ee facna waxaad u ihtimaamtaa adigu bitaxsiil, cilmiga taxsiilkiisa u ihtimaam. Walxasanu, xasanku waxaan idhi xadiidku marka hore si guud, dee marka dambe waa qaybo iyo anwaacee, saddexun buu noqday: saxiix iyo xasan iyo daciif. Saxiixi waa ta aan soo aragno, waa ka shuruuddaa leh. Walxasanu, xasanku alladii kii weeye istawfaa dhammaystay ashuruuda, shuruuddu waa shuruuddan saxiixa dhammaystay, shantii shardiba waa dhammaystay, waxaan meel ahayn ilaa kamaala dabdi, dabdiga kamaalkii mooye, waa dabdigiisoo taama oo halkaa uu ina yidhi qad kamula dabduhu, qad kamula ayuu leeyahay, halkaasaa uu ka yar waabsan yahay, hoos buu ugaba dhacsay oo kamaala dabdi mooye. Fahuwa isagu kan isagu khafa ee khafa dabduhu weeye, dabdigiisi uu fududaaday, waa yaraa khafa bimacnaa qalla weeyaan, uu fududaado, waa wax fududo ama waa ka yaryahay. Xadiidkii xasankaa buu inoo tacriifiyey. Kolley tacriifkana waa tacriifkii Xaafid Ibnu Xajar, saaxib Albayquniya tacriifkiisu ma dhammaynoo wuxuu u baahnaa wixin lagu korkordhiyo tacriifkani, laakiin waa tacriif dhan oo meelaha dee uu kaga mudan yahay kitaabka kale. Marka maxaa jirtaa xadiidka marka la leeyahay xasan? Waxay noqonaysaa horta marka la eego taqsiimkani saxiix iyo xasan iyo daciif, maaha rasuulka Ilaahay hadalkiisii uu ku hadlay inuu nafsul amarka iyo waaqaca saddexdaa uu yahayoo hadal heer sare ahaayo, hadal dhexdhexaad ahaayo, hadal hooseeye inuu rasuulka Ilaahay ku wada hadlay arrinku maaha. Ee arrinku waxa weeye inaga se inagu lamaynaan joogin, dadna way noo soo wariyeen, seebuu inagu soo gaadhay? Waa siduu inaga inagu soo gaadhee. Haddii aanay taa ahayn oo aynu eegno waaqaca, dee rasuulka Ilaahay ama xadiidkiisu mid keliya ahaan laha, waxa kalena waxaan jirin bay ahaan lahaayeen. Waa biictibaari ma wasala ilayna, innaga marka la eego dee siduu inagu soo gaadhay weeye. Markaasay noqotay kii dadka inoo soo gaadhsiiyey ay dadka intay cuduul yihiin, weliba waxqabasho fiican iyo dabdi iyo xifdi fiican leh, ama kitaab ha ku lahaadeen ama laabe, dhammaanna inoo wada jooga, wax cilo oo kaliya shuduud gelay aan jirin, waa heerkii ugu sarreeyey. Marka maxaa meeshu yimi? Xadiid baan helay, sanadkii uu xidhiidhay, cidi kama maqna, dadkani waa dad wada cuduul ah oo dadkii lagu kal adigu cuduula weeyaanoo cadaala ay u sugnaatay.
Xadiidka markan baadhnay wax cilo ah ama shuduud oo ku sugani ma jirto, laakiin raggan inoo wariyey maaha dhammaantoodii, hadduu doono mid keliya haba noqdee, ayaa xagga xifdigoodan ayaan heerkii kuwaa gaadhsiisnayn. Horta waxaa iska jirta ruux bashara oo ka badbaadaya qalad inuu ka dhacaa ma jirto, cismo ma lihin oo ma laha, laakiin meesha waxa weeyaan ruuxna sawaabkiisiibaa badan badan oo inta badan dee si unbuu wuxuu sheegayaa, laakiin ruux baa jira isagii awqaadda qaarkeed ama khafla ha noqoto, ilow ku yimaado haba noqotee, dee kolkol baan hadalkii sidii uu ahaa aan u soo naqlino, waxbuu kala iloobaya, waxbuu ka qaafil noqonaya, khada baa kaba dhacaya. Khada'aasi hadduu bato xadiidka daciifkuu noqonaya. Khada ima badna, laakiin kolkol waanu ku arkaynaa inaanu xifdigiisii fiicnaa raggaa hore la mid ahaynoo se raggaa loogu kalsoonaa wixii iyagu ay hayeene ay u dabdiyeenay u sugeen isagii uma sugin. Waxyaalaha jira nooca caynkaasee dabdigoodii waa jiraa, dabdi waa jiraaye, laakiin dabdigii kolkol xifdi xumaa soo gelaysa, ilowbaa soo gelaya. Kacaynkaasa shuruuddii kalena way wada dhantay ayaa lagu magacaabaya xadiid xasana. Marka xasanku sidiisa isna waa lagu camal falayaayoo dee inay ruuxan markaynu eegno xadiidkan haddaan ognay in ilow ka dhacay ama qalad ka dhacay waan kaba tegaynaaba, taama ogin, laakiin isagii markii lala socdo ayaa axaadiista qaar la arkaya kolkol dadkii dee isagoo ama aan sideedii uba warin ilow ka dhacayo waxyaalo adigu ay kaba dhacayaan. Xadiidka markaa ruuxa waxaa lagu magacaabaya xadiidkiisa Xasan buu noqonaya. Marka intay ku kala duwan yihin, midna dabdiga ayaa dabdi dhan ah, midna dabdi waa jiraaye laakiin dabdigaa heerka sare a maaha. Intaasay ku kala duwan yihiin xasanka iyo saxiix. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar ku tacriifiyey oo markuu kaa hore uu soo tacriifiyey dee nukhbada iyo sharaxeeda ayuu markii dambe muxuu yihi: fain khafa dabdu fahuwa alxasanu lidaati. Shuruud kale soomuu celin, dabdiga hadduu yaraado intii hore hoos uga dhaco xasankii buu noqonaya Xasan lidaati. Bal xasanku kaa weye. Kolley saxiixa iyo xasankuba way qaybsamaan oo saxiix lidaatiya saxiix ligayri baa jira, Xasan lidaatiya Xasan ligayri baa jira. Kan inaga imaka wadaneen tacriifsanaynaana waa saxiix lidaatihi, kii isaga saxiixnimadu xaggiisa ay kaba timi, iyo Xasan lidaatihi weeye, kaas bay noqon. Ama labada kale bal imaka horta casharka ayaan yar wadaynaa, waayo kolleyna kitaabkii markuu bilow yahay ruuxii wax kastaba looma sheegaye, dee waa si uu bal waxa kooban horta uu xafideen. Xasankiina halkaasaan kaga baxno, wuxu uhi: walxasanu xasanku alladii kii weeye istawfaa dhammaystay ashuruuda shuruuddaa shanta ee aynu soo marnay, ilaa kamaala dabdi, dabdiga kamaalkiisa iyo inuu dabdigu taam yahay mooye, fahuwa isagu khafa waa fudaayo dabdigiiso waa yaryo kaa hore ayuu kaba hooseeyaay. Laakiin ruux lagu tirinayo muqafal iyo ruux khada badan maaha ruuxani, eese dee maaha dabdigaa ciddaa ma gaadhsan, Xasan baa la yidhaha. Daciifkii baa inoo yimi oo wuxuu uhi: uma daciifu daciifku maa kii weeye bihi ay fiihi isaga fiigiisa ikhtilaalu nuqsaan iyo dhiman uu ku sugan yahay fii shardin shardi aw akhara ama wax ka badan, iyo wactilaalu cillo uu cilooba uu kuba sugan yahay. Bal kolley ictilaal iyo umuurahaas waa inta muhimkii, ikhtilaalun fii shardin aw akhar taasba weeye. Maxay tahay xadiis waa daciif? Waan maqalaa dadkuba dee qaaliban imaka cilmi dhagoodkii ahayeyna kolley daciif waa maqlay. Xasankii iyo saxiixii baan soo sheegnay. Daciif muxuu yahay? Aad buu inoogu tacriifiyey, waa fudud yahayna in marka la eego markaan tacriifinayno, dee maaha garashadiisa iyo inaad adigu soo saartaa, taasi aqoon saray u baahan tahay. Marka muxuu ina yidhi? Shuruuddii horumaan dib ugu noqonaynaa. Shuruuddaa hore imaka saxiixa aan xasanka ku soo maray, dee min baabi awlana waa saxiixina, waa kaasoo isagaaba dee ka sii xoog badnaaye. Haddii shardi shuruuddaa ka mida la waayo ama shardi wax ka badan, daciif uu xadiidku noqday. Taas maxay noqonaysaa? Bal maalan shardigii koobaad maxaan ka dhignay? Itisaalu sanad. Xadiidkan ruwaaddii kala warinaysay waa inay wada joogaan, xidhiidhku taas buy macnaa raggii kala maqlay mid kastaaba waa inuu joogo, hebel hebel buu ka maqlay, kana hebel buu ka maqlay, intiina waa la wadahayaa. Taas baa itisaalu sanad ahayd. Halkaas baaba khalal ku yimi.
Macnaha waxaan aragnay silsiladaa isku xidhnayd oo meesha mid ka dhacay, oo laba ninoo dee aan wax kala maqal ayaa aan nin sheekhiisii ahayn nin bay isku xigaan, kala go' baa meeshii jira, saqad baa jira. Xadiidkaasi daciif buu noqonaya, waayo ninkan inaga dhacay ee xadiidkiina ku jira riwaayadiisii wuxuu yahay kol hadduu maqan yahayba cadaaladiisiina ma ogin, dabdigiisii ma ogin. Marka shardigaasoo kale hadduu dhaco daciif buu noqday, shardi baana dhacay. Bal weliba kaas dhowr noocoo daciifa ka yimaado, dhowr kuba ay noo iman doonaane, laakiin itisaalu sanad haddii la waayo daciif buu noqday, waa shardi. Haddii la waayo, bal matalan raggii way wada joogaan, ama dee rag iyo dumarba ruwaadda way imaka halkan u siman yihiin, way wada joogaan, laakiin nin raggaa kaba mida inoo jooga ayaa ah nin aan cadaaladiisu aanay sugnayn, cadli maaha, waa nin ama dembiye lagu ogyahay ama anu kaba toobadkeen inuu kaba dhacayba weeye. Waa ninkaa dee bal matalan ama aan sharaftiisi iyo xurmadii iyo aan ilaashanahayn be wuxuu ka xishoonaya aanay jirin. Bal cidda caynkaasa waa inoo joogtaaye, laakiin warkiisii kuma kalsoonin. Kol haddaanu ku kalsoonayn xadiiskiisii daciif bay noqonaysaa. Haddii ruuxani dabdigiisu baanu fiicnaynoo waa ruux muqafalo, warkii imika uu maqlay ayaa hadhow hadduu istaa sheeg si ka duwan baaba u sheegaya, waxbuu ku kordhinaya ama waaba qallibayo. Bal dee dadkaa wararkaa dhegaysanaya ama idaacadaha wada dhegaysta, hadhow warkii markay wada sheegayaan dee ruuxna sidiisiibuu u qabtaa, ee laakiin in badanoo dadka ka midi si uma sheegayaan ama waxbay ku dareen ama si ka duwanba, si kaleba u fahmayba, si ka duwan buu u sheegaya. Marka ruuxa caynkaas aan dabdigiisu jirin oo shardigii dabdiga meesha ka baxay, isagina daciif buu noqonaya. Dee hadduu shaad noqdo ama cila gashana, ee bal markaa waxay noqonaysaa shuruuddaa sharta ah haddii mid la waayo ama wax ka badan la waayo, dee dacfiguna uu sii kala adegayo, sii kala xoog badnaanayaaye, xadiidkii daciif baa la odhanayaa. Daciifkuna asalkiisa oo haddaan wax kabaa jirin dee qaaliban horta wax lama xujaysto weeye, waxyaalo kale laba yidhaaho dee umure lama xujaysto. Bal xadiidkii noocii saddexaadna kaaba weeye. Axaadiisna si guud taasay u qaybsantaa, waxay noo dambeeyaana anwaac bay noqonayaan. Ee daciifkiina taasuu inoogu tacriifiyo, wixii shardi laga waayo ama shardi wax ka badan laga waayo ee ama dee shuduud gala ama cilla gasho ama taas oo kale, waa xadiida daciifa intaas. Marka imaka kol hadday alqaab ahayd, axkaamta inagoon dhex gelin magacyadii baan xafidanaynaa. Saxiix maxaa la yidhaah? Waa ka shuruuddaa leh. Xasan maxaa la yidhaah? Waa ka intaa leh. Daciif maxaa la yidhaah? Waa ka shuruuddaa horeynu soo dhignay ee xadiidku xasan ku noqonayey ayaa mid kamida la waayey ama wax ka badan baa la waayey, intaasaa daciifkii oo tacriifkiisii kugu filan. Haddii xasannimadii laga waayena, dee saxiixina min baabi awla ayaa lagaba waayaa shuruuddiisii. Bal markaa taaway uma daciifu maa kii weeye bihi isaga ikhtilaalun, ay fiihi ikhtilaalun, dhiman iyo nuqsaani ay ku sugantahay fii shardin, shardi shuruuddii kaba mida, aw akara amase shardi wax ka badan, iyo wactilaalo cilo uu ku sugan yahay. Kol haddaan saddexdii waaweynaa kaba baxnay, bal inta dambe anwaac inoo isu keen raacraacaysay noqon. Ee casharkuna halkaas buu inoogu joogaya caawa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.